Ayaga waxay ku leeyihiin
Hadda qasab ma ahanoo waxaa kugu imaaday haddaa u sheegtay inaa odayaasha idiin soo diro, haddaada u sheeginna, hadda aa u sheegtidoo anigana waqti ay siisid aa odayaasha ugu sheego, soo ma?
may odayaasha noo soo dira, may dhib malahan.
Waxa ilaa aan kala soo doonanayno waa wiil iyo gabar aan isku darayne, gabadhaadana inaa ogeysiisid waaye.
Sax,
Hooyo maxaan see tahay?
waa fiicanahay. Maxaa kugu dhacay?
Alxamdulilah hooyo, wax saasi weyn ma jiraan.
Haye.
Gabadhaan habboon ah oo guriga kuu joogta oo gabdhaha u weyn oo caqli iyo karaamo iyo Ilaahay maskax gurigan uu ku siiyey.
Haye. Maxaa soo kordhay? Ma isdagaasheen haddana? Adinkana dagaalkaana idinku nacaya
Hooyoy macaanay, maxaa ka qaldan? Talabaad adiga nin baaba ku daraysay, gabadhan maxaa ninka loogu dari waayey oo guriga oo guri loogu guurin waay? Gabadha waxaa la ama god ha kaaga jirto ama gunta reeyada kaaga jirto,
ama gunta ragada kaaga jirto. Adinkana waa booskii Haboon martay waa maraysin. Adinka niman oo ku darayaa waqtigiin hala gaar maana, adigu waa ku xigteen.
haba la gaadhay.
Maxaa bilooyin bis baa kala weyntihiin, wax yar baa kala weyntihiin.
Hooyo anima horta ila hadash ogarey, aniga anina wax dhigto waa ogtahay. Gabadhaan wax may kuu dhigataa?
Haddaa dhigatid dhigata waa dhigataa. Maxaa way dhigan jirtay? Waa iska baa ka baxdee.
Dhigashadii jirtay soomay soo dhamaysanin.
Haa haa, may.
Gabadhaan wax may qabataa hadda? Gabadhaan nimankan iyo waxaan iyo howlahan ay ka daba wareegayso.
Nimankii ka daba wareegta maxaa way sheegaysa? Waxa ii fahansii.
Gabadhaan nin fiqiiray wadataa, waa kow.
Faqiir ah
Dhagayso hadalkayga gurhooy macaan. Nin fiqiiray wadataa. Labo, nin oo naayadiisa iyo dadku kasoo jeedo aan inana nasaba lahayn bay wadataa.
na walaasha beenaa ka sheegaysa.
Taas marka laga imaadana, haddii anagana maqlayso oo anaga maaragtay tusaale naga qaadanayso oo maanta anaga nagu dayanayso, waxba may haatee, laakiin teedaa naagtan u cad. May maqlaysaa hooyo? Gabadhaan wiilka sharafta leh oo soo doontay oo adiga iyo aaba a sheegaysin, aaba laftirkiisa inuu u cid bixiyo meeshaan uma joogay, meeshaan inuu nagu haysto oo lacagtiisa aan saa u cunno unbuu rabaaye. Hooyo, nin gabadhaan ninka aad u haysid oo sheegaysid oo lasoo doontay si
Dhegeyso, mid makuu sheegaa. Aabbahaa hadduu maqlo ninay shukaansato, hadduu maqlo horta qalbadaa jabaysaa. Mida kaletana nin faqiiran aabbaha lama maqashiiyo, caadi uu gooracayaa caadi. Wallahi Cabdishuuri aqoon aabbaha hadduu maqlo halkaas rubad ka gelinaya toorey. Cabdishuuri maba qoslaba. Ilaahow shartiisa.
aabaha Ilaahay horta khayr iyo xasanaad ha siiyee. Aniga aabahay kuleelkiisan wax badan wuu dhaafin doonaa.
Sax.
Gabadhaan waxay inoo soo jeedaysaa ceeb iyo cay aanu nolosheena aan naga bi'in. Hooyo, gabadhaan ninkay wadato aniga ma u bogin.
Mida kaleta waxaaba kaaga daranba intaasoo sano sharafteena ilaalinayay.
Faqiir ba ha ahaadee, bal faqiir lacagta aabaheed ha la siiye, nin nasabiyadiisa aan nasab aan inala nasab ahayn.
Ay idinkoo yaryar baa reeraha dariska annaha lacagta la taajiriinta bay oran jireen gabadhiina nagu dara. Saa oran jir may gabadheena waa saas. Maanta markay weynaadee ceeb noo soo jiido waaba qaraacanba.
Maya, hadda gabadhaan hooyoy macaaney, annaga maanta annaga waa ka yaryarnaha, laakiin waxaa la riday awrka hore iyo awrka dambena socodkiisa leeyahay. Annaga haddaa beritoole gabadhaan waxay ku dhaqmayso berisoo kuma dhaqmayno, way ku saxan taha.
Maya midab ku sheegaa waa la dhameynaya arrintan. Aabbaha baan hadda u sheegahayaa arrintana waa la dhameynaya, waana soo gabagabay ninaan lagu darayaa.
Waa la dhammaynayaa maahane. Gabadhaan ninka oo loo haayo oo sida sharafta usoo doontay, gabadhaan ha lagu daro. Ana haddaad wax iga maqlaysiin, haddii kale hadhow toole ana hadhow
Teeda ha ka fikirne, taada ka fikir, taada ka fikir, adi taada ka fikir, teeda kale
ana nin nasabiyad fiicanna waa kuu keenaa, nin lacagna waa kuu keensanaya hooyo.
ha lagaa arko.
Laakiin gabadhaan hooyo waxay soo wado walaana lagu kala guuri.
Tan ani igu dhaaf. Aboonay na haboon igu yar.
Maxaa meesha ku taagay sida bodyguardka?
Adaa ku sugaya. Naa maxaa kaa qaldan? Walaalay macaaney, ma Habboon walaashaa maaha miya?
Maxaa jiro?
Adaa ku sugaya. Hooyo maxaa waa waxaa ku aqrinaysid? Hooyo soo muu sheegaan, ma isku ogeyno?
Hooyo muu sheegayna, ma isku ogeyn mise idinkaaba sheekadan saa bug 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 bug? War ani haba waa la hadlay, waa la fariista.
Naa anaga ma ahane habiye inaa isku xishooto walaale walaalahan dadki isqarin lahaayaane dadki issheegi lahaa ma nihin. Anoo kaa yar xataa ma garanayo hooyo maanta wax u sheeg mise aabbo u sheeg. Adi laakiin war walbaa maqashid hooyo aabaa ugula orday. Maxaa kaa qaldan?
Anu hooyo aaba markii hore waxba uma sheegaynin, laakiin gabadhaas ayadaa i colaadsatay, ayadaa walaasheed iga soo qaadi weyday.
Miyaa qof weyn ahayn?
Ma fahmaysaa?
Waa sheegaya marka.
Waa sheegooya maahane. Hadda kabaheedaa la xiran wayaan.
Maxaa baxar u gelinaya aabba hadda waxaa maqlay inuu gabadha kur ka jaraayo, ma ogida hadda?
Ani kurka in laga jarana waa rabaa, ninkaasina laga reebana waa rabaa, ninka in lagu darana waa rabaa gabadhan. Anu buuqi qaylo ma baahni celiya.
Habi abbaa, doqonnimada maa iska daysid? Walaalay macaanay, walaalahan gabadhan walaasha waay. Qofka biniaadanka wax wuu jeclaadaa, way jeclaatay wiilka, ma ka hari karto.
Haye, gabadhan walaashaa ninkay jeclaatay ha keento, barta ha soo fadhiisato, dawaan jeclaada ha tiraahdo, laakiin dul luuqyadaan la warwareegayaa nin bilaa nasabyade.
Ma dhihi karto hooyo aaba dabeeca hooyo weliba iska daayba. Aaba dabeecadiisa waa taqaanaa, ma aabbahay waxaas ugula soo hor fadhiisan kartaa?
Hadda gabadhaan in dariiqada markaa lagu haystaad rabto, soo maaha?
Habi abaay, ma ahan adi xataa biniaadan aad tahay, beri aday kugu dhici kartaa, wax baa jeclaan kartaa.
Ma iska daysid maskiinta?
Ana caqligaaga yar oo foosha xun leh mar horan ku sheega inaa zero tay zero. War gabadhan ceeb bay soo wadaa, gabadhan waalidkeed ha ogaadaan.
Ceebtay soo wada maxaa waaye? Waxaa jeclaada basay dhahdee. Hadday ceeb soo wada, ninka 3 sanee jecleed ceeb soomay keen lahayn.
Yaa jeclaata?
Ninka 3 sanee jecleed ay isla socdeen.
Ha keenta ninka 3 sanaa keentay. Ani habeen dabaqtiisnaan laani. Ninka 3 sano jeclaatay ha keento, gurigooda ha la ogaado.
Habi, beri waxaan hadday kugu imaado nafsi waaye. Ada haddee waxaan kugu imaado beri waa shalayn doontaa maa joog.
Ani idinkoo kale meehi, idinkoo kale meehi. Ani anoo idinka indha adaga. Waalidkay waa soo hor fadhiisina, ama ha laygu qaato ama ha laygu saaro, runaa kuu sheega, laakiin luuqyadaa kula jirooya.
Marka walaasha waaye intaa u tagtid maa ku dhahdi walaale macaane ninka keenso mise ha laguu bedelka adi kasii horgeen lahayd warka ilaa haddaa sii horgeedid.
Maya abaayo, waaba taagneed, waaba taagneed, waaba taagneed anigu markaan kulahaa, laakiin naagtan way isla weyntay, ayadaa mas'uuliyad iska dhigayso, jaceylka haaya uu indhatirooya, doqonay u ekaata gabadheena. Aniga la dhalato uma malaynayo ee walaale.
Habi walaaba adaa u eken inaad nala dhalatay muu dhaqmoosi sida qof walaal camal. Walaal oo waxaa maqli jira oo garab ku siinaya, walaal oo hooyo iyo aabe kugu.
Haa, oo hooyo aaba ku xadaayo maaho. War ani hooyo aaba ducadiisa idinma xadaaya, xada oo gabadhan walaalay macaani hooyadeed iyo aabaheed inta u fadhaysato waa igu jeclaanaya.
Marka hooyo aaba hadda adiga inay kugu jecel yihiin aa u malaysaa soo maaha?
Maxay igu jeclaan waayeen?
Waayo halaha warka sheegaysid ahaan.
Adi calaa kulli xaal buuq marabi Sacdiyo, waa iga yartay, iga duduubso. Gabadhaasna way inaga weyntay. Caqliga aniga wax igu sheeg sheegaysid, ayada wax ugu sheeg.
Way naga weyntahay, maa garatid inay naga weyntahay? Inay naga kaa weyntahay uma malaysid basaa u xibinaysid gabadha.
Aniga waa la
Mise waxaa lagu dhahay ayadaa dhaxal la siinaa, ada dhaxal ma lagu siinaa?
naag dhaxal waaya, naag dhaxal wax ku fala sameeye, naag wax barataa ahaye.
Saas camal aa u hadlowsaa dee, sida qof ay cadowgaada tahay camal aa u
Hadda naag anigu wax barataa sister, dhaxal intaasaa iiga badan, ma fahmaysaa?
ayada wax may baranin. Marka ani wax ma baran, ayada wax may baranin.
Caqligan caqligaad wax ku barataan caqli maahan. Eehee dhawalaale, ordo ragga nasabiyada doonto oo hagaagsan oo sidan doqonimadan iska daaya.
Hee, adaa aqli fiican ku barat. Habi, waxaas ma fiicna, iska daa.
Aniga warkaasi ma maro ee buuqiga daaya. Maamadaana yaanayna maqlin. Gabadhaana walaale, haddaad waaninayso, caqli u hayso, waani. Anshaabaa doonanaya, buuq ma rabi. Orda magaalada ka seexo, qoftaan way dhibto wallaahi.
Noo ara waji xun yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
See leeyahay?
Baay macaan, soo dhawow, soo fadhiiso.
Alxamdulilaah, waan dhowahay.
Gurigu waa gurigaagii.
Mahadsanid walaalo.
Maasha Allah, alxamdulilah. Muddooyinkan waan kala baadiyoonayo, waxaan islahaa walaasha gaar oo shaqadii baaba ka dawareegaya, businesskii iyo dukaamadii iyo ninkii aniga ninkii saas saas waa cag dhulkumaba dhigno ina maanta laaba meel aadna haba waxaan ku yidhi meel baan ola diraaba.
Maasha Allah,
Marka alxamdulilah baa maanta iska kheyraysana, balaa ma jiro.
maasha Allah. Gabdhihii waa kuu fiican yihiin?
Alxamdulilah, waa gabdhi waa barwaaqaysana abaay, wax dhiba ma jiraan.
Alxamdulilaah.
Adinka dhankiina ka warrama.
Mayma, anaga waa iska fiicannahno. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo xaalkii dee gabadha muu u sheegtay in
Gabadhii oo gabadhii Haboon soo maaha?
haa.
Haboon horta abaayo waa gabar yar, waxaa weeye waan hadda ma taqaannaa gabdhaha markaas dhalinyaro yihiin. Marka waxaan rabaa ma taqaannaa waa u sheegay, haddana hoos hoos baan rabaa inaan ugu sheego dee aan iraado hooyo macaana, dee hadda sanadkan jiran gabdhaha sanadkan jira ma jecel wax lagu qasbo. Ayaga waxay ku leeyihiin
Hadda qasab ma ahano, waxaa kugu imaaday haddaa u sheegtay inaan odayaasha idiin soo diro. Haddaada u sheeginna, hadda aa u sheegtidoo anigana waqti ay siisid aa odayaasha ugu sheego, soo maha?
may odayaasha noo soo dira, may dhib malahan.
Waxa ilaa aan kala soo doonanayno waa wiil iyo gabar aan isku darayne, gabadhaadana inaa ogeysiisid waaye.
Sax sax. Marka abaay macaanta horta Deeqan waa ii sheegtay maalin inaad timid oo u sheegtay sheekada. Marka dee aabaheedna waa u sheegay Cabdishukur noocaan waa u kormar, waxaan idhi gabadha
Aabbaha gabadhaa ka muhiimsan inay ogoshahay guri iyada aysan raali ka ahayn.
may horta mid baa kuu sheegayaa, annaga gurigeena horta muhiimadda koowaad waa odaga.
Aye. Aye, maasha Allah.
Hadduu ninkeygu yiraahdo maya, yiraahdo waa maya. Walaan gabdhihiisa ka daba hadli karin, walaa anaan ka daba hadli karin. Sharciga guriga iyo Allah waxay tahay wuxuu rabo maahane wax kalena rabin annaga o dhan.
Maya, walaashiisaa ii sheegtay inuu gabadha diyaar u yahay in la wiilkayga lagu daree.
Hadduu asi mami marka hore horta waxaa weeye
Aniga hadda waxaan kugu yimid adiga inaa aniga adiga weji gaar isku aragno, gabadhaadana aa igala hadashid, wax kalaba waxaba.
may maasha Allah, maasha Allah. May aniga gabadha wixii hooyanima waa la hadlayaa, laakiin waxaa weeye xaajiga maaragtay unbaa arrintaas uga dambeynaya, uga daba fadhinaa, because anigu wuxuu asi ku qanco unbaa reerka ma taqaannaa ku dhaqmaan, ma fahanti?
Sax.
Marka dee gabdhahaygu dooq ma laha oo nimanku kala doortaan oo nimanku shukaansadaan oo aabahood waxaa weeye waa nin mayal adagoo hadee raggii horeyo dee wuxuu yidhaahdo maya uu maya yidhaahdo, ma fahanti?
Walaal Deeq Qadro, waxaan ka wadaa maasha Allah. Aye.
Marka hadduu Ilaahay ku idmaayo ma wax dhiba ma jiraan.
Maya, hadday gabadha dhibaato isa jirin oo aad ogasha adna aa ogashahay, hadda marka anigina waa inaa laabtaa oo aan soo dirsadaa nimanka mas'uulka naga ahaa si ay ugu imaadaan odayga guriga mas'uulka ka ah oo gabadha si sharaf leh inta loo soo doono xilliga guurka ayagaa go'aaminayo.
Sax.
Halahaas unbaa u socda walaalo inaa ii sheegtid.
Dhib malahan abbaay, horta waxaas waxa ka walwalin.
Si fiican.
Ka walwal la'aan.
Hadda waxaa leedahay soo dirso odayaashaada.
Haa, odayaashaada soo dirso.
Bis.
Waxaa weeye reerkan ha isfahmaan.
Si fiican.
Annagana waxaa weeye awalba isku dad baan ahayn oo dee gabadheedu meel dheer igama aadeyso. Dee jufadii reerkii baa ku dhex jirtaayo.
Si fiican.
Dee wax dhiban haddii mataqaana adiga dhinaca ku jirto dhinacayga joogtoba wax dhibaa laba kulmayso. Marka waxaa weeye insha Allah xaajigana waa la hadlayaa, waxaan leeyahay waa explanation baa u sameynaya, leeyahay reerka waa reerkii haddee.
May, wuu naga warhayaa, waa loo sheegay, Deeqa u sheegtay.
Anu waa u sheegayo haddii waa ogtahay iska xaajigana xoogaa xagga waa yaa xoogaa qarashka xaggana wadi, maasha Allah, wuxuu rabaa gabadhiis in geel iyo mataqaanaa iyo qoryo iyo wax laga bixiyo haddii annaga Waa taqaanaa.
Anaga ma hadda reero lacag le Manihi maku leeyi maku dhahay anaga waxbaba haysanay, waxba haysanaa taa adikiina idima taale.
Anaga sida dhaqankeenaha
Walaalo, insha Allah haddaan wax haysanin idima soo raadiyeen.
May, dhib malahan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa-
Dad igu levelkayga ahna sababta idinkugu imaado dad igu level ah baa tihiin, isku cidna waa nahnay.
Abrisheel bacdaan ka oran jirin. Marka dee waxaan rajeynayaa haddii wixii gabar laga bixin jiray oo gabaatiya inaad noola imaadaan dee insha Allah waxaan
Maya, aniga si aa gooniya iyo afgaray dhehta, aniga adigoo ku fahmaya waxaa odayaasha dhow isi siinaya inaad dhex gashid maba habta. Adiga sidaada gaarka ahaa abaay macaan ka seexo, waa kuu siinayaa.
Ya ayaa baay macaan.
Goonigaaga adiga waa u leedahay.
Ma jiraan, waxba ma jiraan.
Wixii odayaasha ay qaybsanayaan gooni baa ka tahay adiga.
Ma aad weyn.
Adiga habrahaaga maaragtay iskugu waco kistaadana anaa kuusoo dhiibaya u qaybin lahay inta marka guurka insha Allah mar dhowna waa isku imaanaynaa walaalo macaan.
Allah, masha
Haye, gabadhina igu salaam, aad baan ugu helay.
Ma taqaannaa Qofaa taqaanid waxaa buu dhiiba saa dhow ugu qaadatid.
Si fiican.
Gabadheed waxaan kugu aaminaa anaa adeertay taa, laa ilaaha illa Allah.
Gabadha ii qurxiye, ii qurxiye gabadha.
Lafa hore islanaa, lafa hore. Wiilkana waa in adeerkay.
Hooy.
Walla nimaa yaabay baa yiri, waa yaabay. Yaa waxaa maqli jiray haddii ceeb looma dhinto.
Maxaa dhacay hooy? Maxaa jira?
Sharaftii baa iga qaaday. Waxaan ku yidhi dadkii o dhan meelaan mara ma aqaano, yaxyax, ceeb, sharaf darro, gabdhihii kaa yarira waxay ku hadaaqaya waa la yaabaya. Idhegaysanaya waa maxay ninka xunkaayo, faqiirkaayo, laangaabkaayo, aan waxaan ku yidhi 4.5 kaayo xataa aan isguursanin ee habbi sheegaysanaya.
Hooy macaan, aad habi maad iska aaminaysaa? Habi waa beenale hooy macaan.
Maxaa la yidhi dameerka fartiga hore meeshuu mara fartiga dambe saqaadkiis leeyahay. Naayaa dhegayso, wax ma kuu sheegaa?
Maxaa haya imika jirbal waxba ma fahansanay.
Sharaftii baa iga qaaday. Waxaan ku yidhi nin aan is soo gelin baa la yidhi bay shukaansataa. Naya yaa ku baray shukaansiga? Waxaa maqli jiray ma dhalin dhowrtaysan ogaa. Goorma bilowda inaad shukaansi iyo dhuqdhuqda iyo aabba ninkuboodka aad baratid? Naya ii sheeg. Mid kale dhuqdhuqdan iyo ninkuboodkan iyo haba dirba caal saareyntahay waxaa maqli jiray ma dhalin dhowrtaysan ogaa waa maqlaye. Naya maxaa kaa qaldana sharafta iiga qaadaysaa? Ii sheeg.
Hooy horta macaan, maxaa imika waxaa habi ku soo
Waxaas maaha. Midda kale Hodan baaba hadda ii timid, guurkan waa diidanaaba, laakiin intaa balaayo iyo reere Hodan baa ii timid, walaashii baa ii timid.
Yaa ku imaadeen?
Intaa reere kale iyo balaayo aan la aqoon iyo dad laangaabya ii soo xareyn lahayd guurka awal waa diidanaa, haddana laakiin waa ogolaaday.
Hooyo, dhegeyso. Hooyo waxaad ogoshahay male aniga hooyo horta dhegeyso hooyo macaan, qof ina yar miyi, qof weyn baan ahay. Saad garatay ma naag maanta la qasbi kara miyihi.
Naag balaayo ha aaminto.
Hooyo macaan, anoon kuu sheego hooyo, runtaa haddaan kuu sheego, haa wiil waan isjecelnaa.
Ya.
Hooyo haa, nin waan jeclaa, wuu jiraa, been maaha.
Sharafta Allah kaa
Laakiinse hooyo waa wiil yaroo aada u miskiina.
Muxuu qabtaa?
Wuu shaqaystaa hooyo.
Muxuu qabtaa?
Dukaan buu ka shaqeeyaa iyo meelaha kale.
Tolaayo tolaayo tolbeelay.
Hooyo macaan, faan han kuu sheego hooyo macaan, wiilka hooyo wiil xun maaha, kuu sheego horta dhegeyso.
Allah ba'ay, Reerku yahay.
Ciddooda hooyo ma aqaano.
Laa
Laakiin aan kuu sheego hooyo, cidda maxaa la dhahaye, wiilku waa wiil fiican, 3 sanaan hooyo isla soconay.
Ma 3 sano ku dhan?
Dhegeyso hooyo, ninku hadduu nin xun yahay hooyo macaane ilaa intaa lama socdeen. Horta dhegeyso hooyo macaan, naf horta.
Hadduu igu maqlo annagoo dhan waana dhammaatay.
Hooyo horta baristaj maxaa la gabadh baana waa shukaansan karaa, waxbaan jeclaan karaa hooyo, maxaa jira?
Ceeb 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 looma dhinto tan oo kaleeto. Naya aabbaha hadduu kaa maqlo 3 sano ninka wada socota, naya muxuu ka aaminaya aabbaha?
Hooyo macaan, adiga laftigaaga qalad ha iga aaminin, maxaa?
Mid makuu sheegaa?
Hooyo anigu guurkaad sheegaysa diyaar uma yihi.
Waa u tahay tan sandullii qasab baa ku tahay, isdiyaari.
Hooyo uma yihi diyaar aniga, aabbaha u sheeg cidda doonta habidana warka kuusoo sheeg. Maya hooyo macaan, habidan warka kuusoo sheegaysa.
Manaa sileedanaya, manaa sileedanaya.
Habidan hooyo beenta kuu sheegaysa ha aaminin.
Aamus, hadal ay soo celin. Waxaa inaan dhangad ku qaato ku garaac wejiga xunka ka halayo.
Hooyo anigu wiilka waa jeclaa.
Jaceyl waxaa la yidhahdaan ma jiro jaceyl, waxaa la yidhi alxub bacda sawj aan lahay, ma fahanti?
Hooyo macaan.
Cabdishukrigiisan maqal, Cabdishukrigiisan maqal, nin bay 3 sano.
Hooyo macaan, dhegeysaa hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyo macaan, ila hadal horta.
Shaydaana ma naarahayo. Shaydaana.
Hooyo Horta ila hadal, horta ila hadal hooyo.
Dhegeyso hooyo, hooyada ha lahaynine hooga kaa karanaya waa ceebaysay. Cabdishukri hadduu maqlo, waxaan ku yidhi gurinta gaas kuugula shubu ku gubaya. Aabbaha dhaqankii caadadii reeraha nuu wataa, ma qoslo, ma yaqaan reerihiis maalin nin kale ma muuqdo.
Hooyo macaan, waan ku baryaa, bilisha maqal horta, faham.
Isku arag iyo waxaas. Anaa ii sheegtay, anaa ii sheegtay, qof kalaa u sheegay.
Hooyo, anu ma wixii doona hala maqlo. Anu waan jecla caawa, waan jecla, berri waan jecla. Hooyo, isagaa rabaan hooyo macaan.
Na Cabdishukri isku maqal, aamusnaya, iga aamus.
Ciddi doonta ha maqlaan bis. Waxaa doonta lagu samey kale waa idila soo ma mid kasta waa la idilaa, idilun bis.
Dil ah.
Idila waaye, habina warkaa ku keenta, adna idil waaye.
Bas anaa mataqaanaa indha adagas ilis jecel samaana, anaa ilis jecel samaha.
Hooyo macaan, waan jeclaa wiilka.
Waa jecesha samahan, qayb jecelka duus kaa gubin. Cabdishukri been baan kuu sheegay. Waay oo waay, aabbahaana waa taqaanaa inuu waxaan ku yidhi nixinine joog dooreyda uu wado yuusan rubadda ku darin. Waxay baasa isla jaraysatay indha adeeg badanaa. Naya saax saax, naya saax.
Maxaa waxa keenta?
Isdiyaari, arooskaaga berri baan ka dhiganaa.
Ma Dhaqoy.
Berri.
Aroos ma rabi ani.
Berri.
Ma rabi aroos.
Ma rabi, hay oran.
Ma rabi aroos.
Hay oran.
Hooyo macaan.
Waay oo waay. Iga aamus, ceeb alla kuu dil, ceeb baa ii dishay oo ay ceebaysa, sharaftiin iga qaaday.
Maxaa jira?
Maxaa jira? Maxaa yidhaha Cabdishukri? Waa annaga waa yaabanahay, waxaan isla doonna baan aqoon lahay. Halkaas waxaa ku leedahay waan jeclaa, waan jeclaa, been baan jeclaa, maalin baan jeclaa, bay igula cana caddahay, ka waran.
Waa habboon soo maha?
Habboon weeye weliba.
Adaa faraha ka saaray gabadh 24-ka saac saa u wareegaysa oo baxaysa oo sii socota oo soo socota oo wiil weel sii jeeda soo jeedi la oran in maanta ay kula goosgoosato oo ku tiraan waa jeclaha. Waxay jecesha maxay?
Waxaa igula darba in adeega nin baa Nin oo ree hebel eh.
Waxay jeceshahay maxay? Ree hebelkee?
Ree hebelkii aanan ciddii aad kahor geeleeda ka dhici jiray.
Maalin dhowta reere ay lahayd waan soo wadaa weeye, ma reere kala?
May, reerkaad kahor geelkeeda ka dhici jira weeye.
Naa geel dhicistaada iyo ari dhicistaada midna ma rabee gabadhan.
Mid kale waxay tiri waxuu ka shaqeeyaa dukaan buu ka shaqeeyaa.
Ya.
Dukaan buu ka shaqeeyaaba.
Dukaan hadduu ka shaqeeyo sideeda ahaanba ama meel kale, waa iyadana waa wada hadalay, adigana waa wada hadalay, gurigaygana hadda ha iga baxdo.
Had gabar waa xaggee loo sar? Gabar waa hilib bis.
Naa waxba nagama gelin, waxba igama gelin. Waa la hadlay, waa caddeeyey, waa madoobeyey, waxbaan baray, ayadoo dhan baan qof ka soo saaray. Maanta waxay ii wadaa joqoraa guri hor fadhiyey.
Waa maxaa?
Nama anigu ma gaardiyaankii guursadaan baa lagu yidhi.
Maya, dhegeys, mid baan ku sheegaya.
Maxaan ku dhegeysanayaa? Kuwii aad dhashay baa ku dhegeysan lahaa.
Waa ku darhayaa gabar balaashii bay.
Aa ku daraxaya, maxaa ku daraysaa?
Cabdishukri baa qeylada iga dhaaftay, qeylada ma jecliya aan wax tartiib soo sheegnay.
Qaylada adaa keensada. Waatan Sacdiyo guriga kama baxdo, waatan Habi guriga kama baxdo. Midaan ayada maxaa gabdhaha maxay dheer tahay? Maxay 24 soc lugaha maxaa laga geliyey?
Ma aqaan, balaayada baas lugaha kama fadhiisan mayso, cag dhulka dhigi mayso, inay saas u wareegto maahane.
Gabadhi waa hooyadeed baa layidhi. Maalinta adigaan kusoo guursanaya shaleemaad hortaagnayd, maantana ayagii baa tabta u soconaya. Qabsan lahayda, joqoraa guursan lahayda, gurigaygan lama soo garaacaba, lamana liimana weydiisto. Labadaa gabdhood baa iisoo haray. Ganacsi baan rabaa Dubai inaan ka geeyo, midna Garacad baan rabaa maareeye inaan oga dhigo. Somaada garan.
Midda kale tan adaa dhalay bis adaa ilan aabiyo reerkii.
Waa la hadlay, 24-ka saac naagta qarinaysa markaan dabcayna waa u sheegay.
Aniga hooyaan ahay, hooyo ninka iyo badqaalmida kala qarayso weeye.
Waa kaa.
Midda kale gabadhinka gabadha gabadhin baaba soo doonta lagu darayaaba.
Iyaa ku daraya oo anigu waa liiga dilboodayba, waa liiga dilbooday alla barwaaqada.
In lagaala dulbooday waa yidhi reerkaas la soo fadhiisan ninka xaajiga loo tagay.
Naag baad ii sheegtay maalin dhowto, naag baad ii sheegtay leh gabar baan doonayaa, annaguna gabar rag baan arki jiro doona.
Ma rag baa ku imaanaya xaaji?
Rag ma intay ii yimaadaan baan ugu qaabilaya, laakiin inta ka horeysa waa lasoo doonaya. Haddaan maqlana banaankaasaan u.